Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidamada booliska Soomaaliyeed ku dileen laba nin oo lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa Ifka Xalane iyo sidoo kale wadada Miisaanka Dhuxusha ee magaalada tan Muqdisho. Howlgalka ayaa waxa uu yimid kadib markii labadan rag oo la sheegay in ay dil ka geysteen kana geysteen xaafad ka mid ah degmada Dayniile ayaa iyagoo cararaya waxa ay tageen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad ugu dambeyntii lagu dilay raggan. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay hubkan ay dilka ku geysteen raggan. Baleyska ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu intii howlgalku ay ku jireen ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay soo afjaraan raggan, sidoo kalena halkaasi oo lagu dhaawacay mid ka mid ah ciidanka baleyska Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay iska kaashanayeen laamaha amniga, iyadoo sidoo kale ciidamada baleyska iyo sidoo kale kuwa NISA oo ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay xil iska saareen sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedyadeeda.